Booliiska dalka Tansaaniya ayaa xaqiijiyay in 45 qof ay dhinteen, halka 37 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen iscidhiidhi ka dhacay xilligii baroordiiqda loo sameynayay madaxweynihii hore ee geeriyooday ee dalka Tansaaniya, John Magufuli. Booliiska Tansaaniya ayaa cadaadis lagu saaray inay xaqiijiyaan tirada dadka ku dhintay ama ku dhaawacmay dhacdadaasi. Waxaa jira qoysas sheegaya inay dhacdadaasi ku waayeen lix ka mid ah xubnahooda. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa kumanaan qof oo ka qaybgalayay baroordiiqda loo sameynayay madaxweynihii hore ee geeriyooday. Xubnaha qoysaska dhintay ayaa kala ahaa laba dumar ah oo ay ka mid yihiin hooyada reerkaasi iyo afar carruur ah. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dadweynaha oo garoonka uu meydku yaalay ka galay goobo aan rasmi ahayn, halkaasina ay ka dhacday iscidhiidhi. Madaxweyne John Magufuli ayaa 17-kii bishan Maarij u geeriyooday xanuun wadnaha kaga dhacay, sida ay shaacisay xukuumadda Tansaaniya. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.